Maxkamadayn ka dhigi karta taariikhda Faransiiska mid cusub. Madaxweynihii hore oo wajahaya eedeymo qarsoon oo xoog leh. Nicolas Sarkozy, oo horey u ahaa astaan awood leh oo Faransiiska, ayaa hadda maxkamadda horteeda taagan eedeymo musuqmaasuq ah oo xiriir la leh xukunkii Muammar Gaddafi. Markii ugu horreysay adduunka ayuu fursad u helayaa inuu arko dhinaca qarsoon ee madaxweynahaas. Miyay guulaha Sarkozy ee 2007 lagu bixiyey malaayiin lacag ah oo ka yimid xukunkii Muammar Gaddafi? Jawaabta waxaa laga sugayaa waqtiga iyo go'aanka maxkamadda. Madaxweynihii hore ee Faransiiska ayaa galay maxkamad. Nicolas Sarkozy, oo ahaa madaxweynihii ugu awoodda badnaa taariikhda Faransiiska, ayaa wajihi doona eedeymo culculus oo ku saabsan lacagaha doorashada sharci darrada ah iyo musuqmaasuq la xiriira xukunkii hogaamiyihii hore ee Liibiya, Muammar Gaddafi. Kiiskan oo ku saabsan dhacdooyinka 2007, Sarkozy iyo 12 qof oo kale ayaa lagu eedeeyay in ay si qarsoodi ah u heleen malaayiin lacag ah xukunkii Gaddafi si uu ugu maalgeliyo ololihiisa doorashada madaxweynaha. Laakiin sheekadu ma aha mid halkaa ku eg. Dukumiintiyo iyo heshiisyo qarsoodi ah oo muujinaya shabakad dhaqaale iyo isgaarsiinta qarsoon oo ay jirto inay isbeddel ku keeni karto siyaasadda Faransiiska. Miyay maxkamaddan burburin doontaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muranka badan ee taariikhda siyaasadda Faransiiska? Maxay ka dhigan tahay xiriirada Sarkozy iyo Gaddafi ee arrimaha xukunkiisa? Muxuu noqon doonaa mustaqbalka madaxweynihii hore ee 70 jirka ahaa?